Waxaa kaloo nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam zaman inuu imaan doono ruuxa diintiisa ku dhegani uu la mid noqon doono sidii ruux dhuxul dab ah gacanta ku hayo oo kale. Dhuxul dab ah muddo intee leeg baad gacanta ku sii hayn kartaa? Soo ma kulula? Soo kuma gubayso? Kuma cunayso? Bimacnaa nebigu wuxuu ka cabbirayaa ruuxa diinta haystaa cidhiidhi buu gelayaa, marmarka qaarkood ay adag tahay inuu xamilo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, diintiinna ku dheganaada, akhlaaqa ku dheganaada, dhaqanka ku dheganaada. Ha noqonin dameerin raacdaad dhaan raacday, dameertaad wixii socdaba iska raacda, ya meeshay aragtaba iska raacda. War dameer ha noqonin, ruux shaksiyad la noqo, wax miisaan gurguri, dhaqamada kala saar, wixii wanaagsanee diintaadiiyo waxa wanaagsan akhlaaqda wanaagsan waafaqsan qaado, wixii kaloo qashinana daadi.